Jaamacadda Beder ee caalamiga ayaa qabatay xaflad ballaadhan oo ay ku shaacinaysay naadiyada kala duwan ee ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Naadiyadan oo ardaydu ay ku midoobi doonaan ayaa kuwo ardayda loogu kala qaybinayo guruubo kala duwan, islamarkaana waxay ka shaqayn doonaan naadiyadaasi kor u qaadidda xirfadaha ardayda iyo kobcinta garaadka aqooneed ee ardayda wax ka barata jaamacadda Beder. Waxaana guruubadaasi ay noqon doonaan kuwo guud ahaanba ardayda jaamacaddu ay ka wada qaybgeli doonaan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Nuuraddiin Cismaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Beder, isagoo faahfaahinna ka bixiyey ujeeddada naadiyada loo sameeyey ardayda wax ka barata jaamacadda Beder.
Waa barnaamij runtii noqon doona barnaamij ay hadhsadaan dhammaan barnaamijyadii qubanaha ahaa. Wuxuu noqon doonaa barnaamij caweyska jaamacadda Beder, waxaana ajandaha iyo muhiimadda koowaad u tahay shaacinta iyo ku dhawaaqista naadiyada jaamacadda. Waxaa raaci doonaa arday iyagu bilihii iyo maalmihii u dambeeyey qaadanayay koorsooyin bilaasha oo uu bixinaya website-ka Macalin Doon.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder, waxaana ay faahfaahino dheeraada ka bixiyeen naadiyada ardayda loo kala qaybiyey iyo weliba ujeedooyinka laga leeyahay.
Wuxuu inoo sheegay Nebigu sala Allahu calayhi wasalama, waxa uu leeyahay: idaa kaana fii yaddi axadikum fasiila, haddii midkiin gacantiisa ay ku jirto geed uu taagayo, idaa qaamat alqiyaama aw qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila, hadday saacaddu qiyaamaha la afuufo suurta, adigoo doonaya shay inaad beerto, ha ka tegin buu leeyay Nebigu sala Allahu calayh wasalam, shaygaad beer haddaad karayso beer. Yani waxay kutusaysaa ahamiyadda uu leeyahay camalka qofku uu ku kacayo, xataa saacadaha adag inaad wax qaban karto iyo adeega bulshada aad u tarayso. Waxaa loo baahanya oo kale inaynu waxaynu matalaynaa jaamicad, guddiyaynu nahay, inaynu ku dhaqanno dhaqan wanaagsan, akhlaaq suuban, islaamku inaga muuqdo, oo waxa weeye aynu noqonno dad markaa toosan oo akhlaaqdii islaamka xambaarsan, kana muuqato dhaqankooda iyo sifaadkooda iyo waxqabadkooda intaba ay ka muuqato.
Hadafka ujeeddada kulankan maanta wuxuu ahaa: kow, jaamacaddu waxay samaysay naadiyo, clubs, oo afar ayay shan baa la sameeyey, laakiinse afar baa maanta shaqo gelaya. Waxaa la sameeyey naadiga hal abuurka iyo tiknolojiyadda oo ka shaqayn doona wax alla wixii hal abuur iyo technology ku saabsan. Waxaa la sameeyey naadiga arrimaha bulshada oo ka shaqayn doona arrimaha bulshada iyo wixii ku tacalluqa. Waxaa la sameeyey naadiga akhriska iyo qoraalka oo ka shaqayn doono inuu kor u qaado akhriska iyo qoraalka. Waxaa la sameeyey naadiga Waano oo ah muxuu ahaaye kor u qaadidda arrimaha shareecada iyo qur-aanka. Afartaa naadi baa dhaqangal noqday. Doorasho xor iyo xalaala dhacday. Doorashada waxaa ku guulaystay cidduu Ilaahay oo igmaday baa ku guulaysatay. Afar guddoomiyo halkan aan jeclay kelmado kooban ay ka jeediyaan ayaa ku soo baxay. Waxaa kaloo ku soo baxay maamulkii la shaqaynayay iyo boorkii runtii dabagalka ku sameynayay. Waxaanu ugu talagalnay jaamacad baad joogtaan, ardaygu intuu jaamacadda dhiganayo waa inuu kow waxyaalo badan oo galaaska aan lagu dhigan ayaa loogu talagalay inaad ka faa'iidaan. Su-aasha u muhiimsan isweydiinaysaan waxa weeye, naadiyada maxaa laga faa'iideeya? Kow, waxaa loogu talagalay inaad ka faa'iidaan soft skillska o dhan inaad ku barataan xirfadaha caalamka maanta haysta ee soft skillska loo yaqaano, inaad runtii ku barataan baa la rabaa. Hadday noqoto hogaaminta, hadday noqoto allahuma salli calaa Maxamed, critical thinking, innovationka, in allahuma salli calaa team buildingka, halla wax soft skillska la yidhaahdo ina aad ku barataan naadiyada ayaa la rabaa. Waxaan ugu talagalay xirfadaha ardaygu gaarka ugu baahayin oo dhan inay naadiyadu qabtaan oo naadiyada ardaydu soo dhex maraan. Markay soo dhex maraanna markaa macalinka u fiican jaamacaddu u xusho, arday kasta halkaa uu ka galo. Jaamacaddu waxay rabtaa arday kastoo jaamacadda jooga naadimo ku biiraya.
Naadigan waxaa la aasaasay, wuxuu ahaa naadigii ugu horreeyey ee maalin Khamiisa sidan oo kale laga aasaasay jaamacadda laguna iba furay. Waxay bishii koowaad 2deedii 2024-kii ayuu naadigani kowsaday. Naadigan waxyaabaha uu doonayo amba u taagan yahay waxa weeye, waxa uu taagan yahay wax ka qabashada baahiyaha bulshada iyo inuu baahiyaha bulshada iyo danta guud. Sidoo kale wuxuu kor u qaadaya wacyiga bulshada.
Kolley magaca naadiga akhriska qoraalka ayaad ka garanaysaan wuxuu u taagan yahay, waxa uu qabanayo iyo halkuu hiigsanayaba. Waxaad ka garanaysaa magaca uu sito ee uu xambaarsan yahay. Qodobka koowaad u taagan yahay oo yoolkeennu waa inaynu helno bulsho akhriska qoraalka hilin u tahay waddada ay ku gaadho horumarka if iyo aakhiraba, si ay u hesho ilin ama iftiin ilineed u hesho ay ku gaadho dunida kale.
Sugaanta dee halkan ku jirta maalintaan bilaabayey oo maanta laga joogo 24 sannadood, Gaariyaa sabab u ahaa inaan bilaabo. Maalin maalmaha ka mid uguna dhiiri geliyey. Anna waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaad dhammaantiin qalinka qaadataan oo fikirkiina sugaan ahaan ku cabirtaan, waayo haddaanaad adigu gabyi karin, aabbahaa gabyi karin, ayaydaadii labaad ama awowgaagii saddexaad u gabi jiray. Oo dhulkan waxaa la odhan jiray dhulkii gabayga iyo gabyaaga. Haddaad iska baadha iska waayo masiibadaasad waqti siiso. Tusaale ahaan, gebgeb baanu ku bilownay markii hore, laakiin aakhirkii inaanu a ilaa ya aan laga waayin sugaantayda. Tusaale ahaan, waa meelahan kaga baxaye, haddaan tusaale idinka siiyo, maalmo dhoweyd waxaa maqlayseen anigoo abwaanadu siday a ilaa ya uga gabyeen sheegsheegaya ayaa meelahaan ka sheegay. Qaar baa igu yidhi, adigu maxaad dee seed uga maxaad ka tidhi a ilaa ya? Dabeetana a waxaan ka idhi, Nimco Dareen baa malaa heestaa qaadi jirtay, waxay tidhaahdaa: arligii barwaaqaa gubaadkaad ku garataa, geyigii abaarsaday omoskaad ku garataa, eri dhabanka geelana ololkaad ku garataa, qofka uurka kaa jecel indhahaad ka garataa. Baadana Taash Boqor gabay la yidhaha baan laba sadar idinka soo qaadanayaa. Wuxuu yidhaahdaa: badheedhaha burhaantale murtida bigilka hawraarta ma bardaamin biixow baryahan babacdhigiisiiye, ma beexamin bayd gabay haddaan baarqab ku ahaaye, ma bac dhabin manaan soo bandhigin baaqiyo lowlabane, marka aan bannaanado barkadan baarax ugu muujo, baydgaab ma beegsado barbarad soo dhowaan baxay.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.